Waxaana sharci ahayn oo meelay ku yaalaan jirin uusan. Marka maadaama waxaa la dhahay madax meel ka sarreysa ma laha, guddoonka hadduu sharciga jabiyo, maxadiidaa dadkan hoose meeshii waxaa la dhahay ratiga weyn ka baxo, kuwa yaryar waa furdugay dhaha Soomaalida. Hadduu guddoonka sharciga jabiyo. Maantay waxaan soo aadnay shaqadeeni caadiga ahayd. Waxaa dhacday in oo kooramku buuxsami waaye. Kooramku inuu buuxsami waayo sabab aa keenayso, dadku isku mid maahan. Haddii guddoonku uu wanaagsanayn, kooramku ma soo buuxsamaayo, sababtoo ah waxaa la diiday in xeeroosaadkii la ilaaliyo. Waa la diiday kow shalay kalfadhiga kan ka horreeyey. Waxaa la diiday dadkii isqoray inay hadlaan. Waxaa la diiday qofka gacanta hadduu taago in la siiyo jaaniskiisa. Marka baarlamaanka dadka shaqadooda horta waxaa waaye xildhibaanada dood iyo aragti iyo fikir ee meeshaan u imaadaan. Xildhibaanada marka haddii xuquuqdoodii la duudsiiyey, inay soo shaqo tagaan maxaa ku kalifaya? Waa inay guryahooda iska joogaan, way saxan yihiin kuwa maqan. Horta ma qaldana oo maanta imaan waayo. Aniga anaa waxaa aaminsan inaan dhaartay waqtigii oo iga gadan yahay aan imaado meesha, laakiin qofka gooya saaka ma qaldano, sababtoo ah meesha sharci kama jiro. Meesha sharci hadduu ka jirinne waayo u imaahayaan. Guddoonka meesha hadduu soo rabo ka yeelaayo, ayaguna say rabaan yeelaayo. Waxaa la rabaa dadkan sharci inuu wax kala reebo oo sharciga uu sarreeyo. Sharciga hadduu sarreeyo, Soomaaliya dowladdana waa toose, baarlamaankuna waa toosa, dadkan dhibaatada waa ka baxaya. Laakiin mar kasta oo sharcigu liito, dhibaatadan waa badahe. Meeshaanne sharciga in lagu kala wax dowladda loo sameeyey. Soomaaliya markay dowladdu burburtay, waxaa la tegey 2000 Carte, waxbaa lasoo dhoodhoobay. Mar kalaa la laabtay Ildooreeda la tegey, mar kalaa la laabtay, waxaa la tegey Jabuuti. Wixii ka dambeeyey Xamaraa doorasho lagu sameynayey. Marba way soo hagaagaysaa. Waxaas la ilaalayo sharciga waaye. Hadda haddii waxaa muuqato baarlamaankan ka muuqato guddoonka inuu sharcigii iyo xeeroosaadka ku tumaha. Sharcigii xeeroosaadka hadduu ku tunto, xildhibaanaduna xaqay u leeyihin inay ku tuntaan ayaguna, sababtoo ah guddoonka ayagaa doortay, codkooda meesha ku doogaa. Sharcigan inuu dadka u qayqaybiyo cod kale waa awoodiisu. Intaas hadduu gabo oo sharcigina ku tunto, xeeroosaadka ilaalin waayo, xildhibaanaduna markay doonaan waa imaanaya, markay doonaan waa maqnaahayaan. Mas-uuliyadda ka dhalatana hadda asaa qaadayo. Marka waa mahadsantihiin.
Xildhibaan, inaad wada qaldaysaan xeeroosaadka idinka laftirkiina aad meel marisaan soo ma muuqato? Marka haddii guddoonkuna marka hore uu maqnaan karo, idinkuna markaad rabtaan maqnaanaysaan.
Guddoonka ma maqna, maqnaasho layskuma hayo. Hadda guddoonka xeeroosaadkiiuu diiday daraad, qodobuu jebiyey oo sharciya oo xeeroosaadka ku yaala, waxaana sharci ahayn oo meelay ku yaalaan jirin uusan. Marka maadaama waxaa la dhahay madax meel ka sarreysa ma laha, guddoonka hadduu sharciga jabiyo, maxadiidaa dadkan hoose meeshii waxaa la dhahay ratiga weyn ka baxo, kuwa yaryar waa furdugay dhaha Soomaalida. Hadduu guddoonka sharciga jabiyo, maxaa diida xildhibaanada inay jabiyaan?
Xildhibaan Faa'iida, marka waxaan rabaa daraad baarlamaanka markaan fiirno waxaa ka jiray message la isku diraayo xildhibaanada isqoray oo la diiday. Waxaa la yidhahdaa xeeroosaadka qodobka 86aad oo la jebinayay. Waxaas dhan aan muuqdo. Haddii qodobka 86aad la jebiyo, qodob qabanaya guddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka jebinaya iyo campaignka kuwa sameynaya miyaana jirin?
Waa jiraanoo qodobka saaka mooshinaa laga qoray. Mooshinka saaka markii la geeyey oo sharciga inuu soo celiye la rabay, wuxuu dhahay kooram ma jiro. Marka dambe kooramka imaado aan waayo xeeroosaadka sidoo qabo. Marka xeeroosaadka markuu asaga caqabad ku yahayna waa ka shaqaysiiyaa guddoonka. Markay asaga oo sheeg oo dantiisa ka dhex arkan, waa dardara.
Degdegtiimada ku jirta sharcigan oo kooramka loo jebiyey muxuu ah xeeroosaadka loo jebiyey?
Guddoonkaa la weydiiyaa, sababtoo asaa xeeroosaadka jebiyey. Su-aalahaas waxaa la rabaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan aa la rabaa inay weydiiso asaga.